Jeedintii guddigii soo jeediyeen ayaa laga hadlay. Guddigaasoo guddiga maaliyadda ah khaladaad badan ay sameeyeen oo habraacii loo soo marayay haddii ay wax jiraan iyo haddii kale ay soo marin. Guddigii joogtada oo loogu talagalay in laga soo doodo marka horena ay soo baalmareen waxyaalo badan oonu ku jirin, maxay ahayd, dowladda aysan ku eedayaan ay soo saareen, yacni ummaddiina ay u tuseen dadkii inay dowladdii wax dhacayso. Waana arrin gaf ah. Baarlamaankan waxaan jeclay guddoonka baarlamaanka inuu wax ka qabto guddiyadaas oo guddiga maaliyadda oo maxay ahayd baarlamaankuna waxaan jeclay saa inuu isku sii shaqayn doonin waxyaalaha uu ku dhaqmaayo. Mucaarad waa la noqdaa, laakiin mucaarad ma aha noocan oo kaleeto in lagu dumiyo dalkii dhammaa mucaaradnimo. Guddi isku bahaystaan waa aad wax loola yaabo weye. Dowladdaanina waa dowladda waxaad arkaysid weriye intay soo istaagta baarlamaanka qodob qodob u sheegaysa miisaaniyaddii iyo lacagtii iyo madaxyadii iyo siday yahaayeen, oo mid walbaba sheegaysa waxa kordhay iyo waxa ka naaqusana sheegayso weeyaan. Dowladihii hore sidaan intay usoo bandhigaan baarlamaanka horaan ku jiray sidaan ma ahayn, waana joogtay weriye. Marka waxaan leeyahay aad baan uga xunnahay inay soo bandhigaan waxyaanahan oo kaleeto oo u dhibaataynaya ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya, waayo waxaan u aragnaa in ay ku burburinayaan dowladdii, aysan wax u tarin ummaddan. Wixii wax u tarayaa loo gudbiyaa ummadda in dhagaheedu lagu shubo waxyaalo khalada oo la yidhaahdo dowladdiibaa sharcigii miisaaniyaddii la keenay dad u soo dirtay, wasiiro u soo dirtayoo kala burburisay. Waa bogobogaando labaad, waa wax kaleeto maaragta lala yaabo. Qof walboo caqli leh baa dareemi kara dowladdaani waxay qabatay iyo waxay hiigsanaysa dhaqaalaha labadaba.